Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Soomaaliya oo ugu dambeyn yaqiinsatay cidda sida rasmiga ah ula jirta iyo kuwa sida dadban u diidan inay nabad hesho. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa Nofembar 18-keedii 2022 dib u cusbooneysiiyey muddo sanad ah cunaqabateyntii hubka, iyagoo si xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya u diidan tahay. Go'aanka oo lagu kala qaybsanaa ayaa waxaa ansixiyey 11 xubnood, waxaase ka gaabsaday dalalka Shiinaha, Ruushka, Gabon iyo Ghana. Cunaqabateynta oo ahayd tii ugu dheereed uguna ballaaneed ee dal lagu soo rogo ayaa wax ka tari la shabakadaha hubka usoo daabulo argagixisada. Midowga Afrika ayaa Golaha Amniga ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka iyo saanadda si ay u dhammaystirto dib u dhiska ciidamada qaranka. Kenya oo ka ah xubin muhiim ah ururka ayaa u bareertay inay taladaas jebiso, wadajirkii qaaraddana ka dooratay danaheeda gaarka ah. Qaraarka waxaa dabada ka riixayay dalalka Yurubta Galbeed oo aan marnaba doonayn inuu dalka yeesho ciidan cudud leh. Danjire Daahir Abuubakar Cusmaan, ergeyga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay oo la yaaban halbeega cadaalad darada, ayaa yidhi: shacabka dhibanaha u ah argixisada ee Soomaaliya waxay isweydiinayaan sababta ka qaadista cunaqabateynta hubka ay khatar ugu tahay nabadda caalamka. Qoraalka qaraarka ee uu soo diyaariyey dalka Britain uma muuqan mid ixtiraamaya madax banaanida Soomaaliya oo ay udubdhaxaad u tahay. Ma tixgelin mudnaanta dalka iyo horumarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka muujisay maamulka iyo maareynta hubkii 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhan walba ah ku qaaday khawaarijta, balse wuxuu war ka taagan yahay sida loo joogteyn lahaa guulaha howlgalladaas. Danjire Abuubakar Daahir oo dhaliilaya muddo kordhinta cunuqabateynta ayaa yidhi: qaraarku wuxuu caqabad ku yahay awoodda looga hortagi lahaa halista khawaarijta. 30 sannadood ka hor 1992-dii, ujeeddada loo soo rogay cunuqabateynta hubka ayaa ahayd in lagu xadido cududda qablaqablayaashii dagaalka sokeeye. Khubarada amniga Geeska Afrika ayaa rumaysan in cunuqabateyntu tahay hub loo adeegsado hakinta habsami u socodka dib u dhiska dowladnimada oo gacanta loo geliyey cid kastoo nacab ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, diblomaasiyaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee dib loogu hagaajiyey xiriirka Soomaaliya la leedahay Kenya iyo Imaaraadka haakah lama oran. Labaduba raalli kama aha in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo suga amnigeeda iyo sohdimaheeda, waxayna muujiyeen in saaxiibnimadoodu tahay afka oo keliya. Waxay si wada jir ah ugu ololeeyeen in kooxda khawaarijta iyo Xuutiyiinta lagu daro argagixisada caalamka. Weliba Kenya waxay u aragtaa taagdarada Soomaaliya wadiiqo ay kusii joogi karto Jubbaland. Taa waxaa ka daran in labadooduba safiirba ay ku jeesjeeseen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed kadib markii ay yidhaahdeen tallaabada ay qaadeen waa tan ku habboon la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay uusan dhag jalaq u siin hamiga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bishii tagtay ayuu qaatay go'aan lagu kordhinayo muddoxileedka iyo howlaha UN Soomaaliya. Hay'addu waxay lumisay sanadihii dambe miisaanka shaqadii loo igmaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in muddo ahba haminaysay in laanta Qaramada Midoobay oo heshiiskeedu ku eg Juun 2023 loo abuuray nabadeynta ay noqotay mid la jaanqaada mudnaanta dalka. Walow cunaqabateyntu ka mamnuucayso dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay inay hub iyo saanadba geeyaan Soomaaliya, hadna waxaa jirta dariishad yar, ciriirib ha ahaatee, oo uu Goluhu Amniga ee Qaramada Midoobay u furay dalka, taasoo ah in dowladaha xiriir gaashaandhig la leh Soomaaliya sida Turkiga, Mareykanka iyo Eritrea uusan khuseyn qaraarka, kana reebeynin in ciidamada ay tababaraan u dhammaystiraan hub iyo saanadba. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Xilligii dalka uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay labada dal aada u kala fogaadeen, waxaana dhacday in safaaradaha ay kala qaataan, iyadoo ay taasi wehelisay in Soomaaliya ay Kenya kaga guuleysatay dacwaddii badda taasoo taalay maxkamadda caalamiga ah ee adduunka. Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadaaga xuduud aada u dheer, sidoo kalena waxay wadaagaan dhaqan iyo ganacsi soo jireen ah, balse waxay u muuqataa Kenya inay tahay mid gebi ahaanba aan ixtiraameynin madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa intii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan wax saameyna ku yeelan Soomaaliya waxa ay xireen isbitaalkoodii ku yaalay halkaasi iyo sidoo kale saldhig military oo ay ku tababari jireen ciidamo iyagu mushaharka siiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in wax dan ah aysan ugu jirin Soomaalida marka la fiiriyo sida ay u curyaamiyeen dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera oo ay la wareegtay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxaa aad u soo xumaaday xiriirka labada dal, balse haatan markii uu madaxweynaha ku guuleystay 15-ka bisha May ee sanadkan 2022 Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo falanqeeya siyaasadda bariga iyo bartamaha Afrika waxay aaminsanaayeen in xiriirka labada dal waa Imaaraadka iyo Soomaaliya uu noqon karo mid aad u sareeya, taasoo keeni karta in dib loo furo isbitaalada iyo xarumihii militari ee lagu tababari jiray ciidamada, iyadoo la aaminsan yahay in arrimahaasi ay wax ka caawin karaan la dagaalanka kooxda khawaarijta. Balse go'aanka ay qaateen labada dal Kenya iyo Imaaraadka ayaa calaamad su'aal dul saartay sida dhab ay uga yihiin ama ay daacad uga yihiin in Soomaaliya ay guuleysato ay doonayaan. Ma ahan markii ugu horeysay ee dowladahani is-hor istaag ku sameeyaan go'aan ay doonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan sida looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ay saaran. Kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan laga joogo wax ku dhow 6 bilood, ayaa Soomaaliya waxaa ka curtay dagaallo aad u xooggan oo lagu qaaday kooxda khawaarijta, kaasoo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya si ay u joogteyso dagaaladan ayaa u baahan saanad military oo dhan walba ah. Waxay u muuqataa haatan keliya in hubka Soomaaliya ay heli karto uu yahay mid kooban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galaangal badan sameeyey isaga oo maray wadamo badan oo caalamka ah, kaas oo si diblomaasiyada uga codsaday inay ku taageeraan in sanadan laga qaado cunuqabateynta hubka ee saaran ka hor inta aan lagu kordhin muddo sanad ah. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya inay isdhigan doonin, meel walbana ay u geli doonaan sidii sanadkan marka uu dhammaado dowladda Soomaaliya ay ugu suurtagali lahayd gebi ahaanba in laga qaado cunuqabateynta hubka ee saaran, iyagoo sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in gebi ahaanba amniga iyo soo ciribtirka kooxda khawaarijta ah ay iyagu mas'uul ka yihiin, ayna doonayaan in muddo aad u kooban ay kusoo gabagabeeyaan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ayaa u muuqda haatan kuwa galaangal ku yeelan doona siyaasadda Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu uu ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Daawadayaal, intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.